Qur-aankana waxa uu tilmaamay rasuulkeennii mucadamkaa sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta markii ay isugu soo urureen isbahaysigii gaalada, weerarkuna cir iyo dhulba uu ahaa, gaashaanbuurtii ku soo weeraray ee kumayaalka ahaa ee Madiine ugu yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qoladii kale ee Yuhuudda ahaa ee deegaanka Madiinana ay ku biireen, ee gaal oo dhamm isgaashaanbuuraysta isbahaysigii isu yimi, waxay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasay ku dhawaaqeen, Ilaahayna bedel buu sameeyey siiye. Waxau ihi fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah wallaahu duu fadlin cadiim. Intaasoo dheeraada bay heleen markay ereygaa ku dhawaaqeen. Idan qofka muslimka ahi ma kari karo an yusaarica alaxdaath liwaxdah, keligii inuu wax alla waxa dhibaatooyina waajaho ma kari karayo, laakiin Ilaahay buu ku tiirsanaya. Ilaahayna waa bushaareeye, wuxuu uhi wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Ilaahay baa kuna tilmaamaya kuuna hiilinaya. Qodobka 24aad min sacaadati alxayaa waxa weeye qul siiruu fi lard. Sidaa qur-aankubayna barayu inoo tilmaamay inuu qofku dhulka socdo oo inshiraaxu suduur waxa ka qayba iyo isaalatu suxub, culayska iyo daruuraha hamiga iyo qamiga ee qofka ku xeeran waxyaabaha ka dulqaada, inuu deegaankiisa ka dhaqaaqo oo dalka iyo dadka uu dhex maro, kitaab alkown almaftuux, si uu dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay iyo isbedelada iyo aafaaqda waxaasoo dhan uu u arko oo wuu ku cibro qaadanayaa. Markaa waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya, hareerihiisa intaba wuu eegaya. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akthar. Aragtidiisa iyo aafaaqdiisaa waasac noqonaysa, humuumta iyo diiqaduna way ka yaraan doontaa. Qofka muddo dheer sii noolaadaa wax badan buu arki doonaa baa layidhi oo uu ku cibro qaato. Qofka laakiin safra ayaa ka sii cibro badan. Waatii Soomaalidu yidhaahdaan inaan dhul marin dhaayala. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, aayaadka faraha badana ku sugan samooyinka iyo dhulka inaynu eegno ayaa qur-aanku ina baraya. Qodobka 25aad waan dedejinaynaa, waxa weeye asabru aljamiil, sabirka wanaagsan ee qiimaha badan. Sabirka wanaagsan ee qur-aanku uu tilmaamay ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu ku tilmaamayna waa sabirka marka u horeeya ee wax ay ku dhacaan qofka ama uu waxwaayo uu sabrayo weeye. Gabadh buu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, ilmaha ka dhintayoo waa la aasayoo xabaashii ilmahaasay dul taaganti, waa barooranaysaa. Nebigu intuu soo maray buu wuxuu yidhi iska sabir, iska sabir buu. Dabeedna waa tii tidhi ilayka canii, xaggaa ii dhaaf, waxa aniga igu dhacay baan adiga kugu dhicina idhaaf bay tidhi. May mooday inuu rasuulkii yahay sala allahu calayhi wasalam. Kolkii dambaa lagu yidhi ninkaa hadda aad sida adagula hadashay rasuulkii Ilaahay buu ahaa. Taasina waxay tilmaamaysaa nin caadiya uu ahaa nebigu, oonu kibirsanayn, oonu boqor u egayn, oo dadka wax ka duwanaya dharkooda aanu xidhnayn, shakhsi caadiya ummaddiisa ka mida ayuu ahaa. Saa daraaddeed bay garan weyday gabadhaasi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Way ka daba cararto, waxay tidhi iga raalli ahaw, dee kumaan moodayn rasuulkii. Nebigu tiisa kamuu hadale, tii diiniga ahayd buu ka hadlayoo wuxuu idhi innama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka Ilaahay ammaanay asabru ljamiil uu ku tilmaamay waa ka musiibadu marka u horraysa ee ay dhacdo uu qofku sabro. Si kale haddaynu dhigno, waa inaanu ahayn sabirkii Soomaalidu ay ka sheekayn jireene ahaa sabir taagwaa, ee qofku siduu u qayliyo ee u barooranayo ee u rafanayo waxoo dhan markuu dhammaysto kadibna uu iska aamusayo, kaasaa la diidayaa. Marka waa inuu noqdaa sabirka qiimaha badan ee waxyigu inagu dhiirigelinayo. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Intaasoo nusuusi waxay nagu abaabulaysaa waxa uu qofku qiimaha badana uu sabirka ku helayo. Sabirku balaayada soo socotana wuu kuu dhib yareeyaa, ta imika ku haysatana waa kuu dhib yareeya. Sabir la'aantuna ta imika ku haysataiyo ta soo socotaba way kuu nuglaysaa, wax kaloo kuu soo kordhayaana ma jiro. Qodobka 26aad waxa weeyaan laa taxmil alkura alardiya calaa ra'sik. Kownkan wax alla waxa balaadiisoo dhan adugu dhakada ha iska saarin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay hurdo seejiyaan, hami fara badanna ku abuuraan. Wax alla waxa balaayo adduunyada ka soo dhacaya oo dhan ayuu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku soo ururinaya si uu caawa u kala shaandheeyo oo u kala diro. Wuxuu ka qaban karaana ma jiro. Sicirkii qaaliyoobay hurdalaan buu ku beeray. Sidoo kale wixii kale ee yimaada ee dhibaato ah, dad dhib ku dhacay, waxaasoo dhan ka xumow. Laakiin adigu culayska iyo dhibka caalamka jiro oo dhan dee dhakadaada ha ku qaadani, ila Ilaahay baa arrimaha haye. Markuu sicirku qaaliyoobay, marka lacag maaragtay hoos u dhacu yimaada iyo Marka roobku yaraada iyo balaayo oo dhan haddaad isku soo xaadirisa nasan maysid. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qayl oo dhan ayaa dusha ka saaran buu Ilahay yidhi munaafiqiinta. Idan qof dareen wuu leeyahay, dareenkiisuna waa caalami, laakiin culays kugu mashquuliyo sacaadada iyo dhodhonka nolosha kaa qaada ka daa. Waxaa ka mid ah oo ka 27aada talooyinkaas, laa taxtimka tawaafih, waxyaabaha yaryari yay cidhiidhi ku gelin inay nafta kuu keeni. Oo waxaa laga yaabaa iyadoo qofkii uu yahay qof dee mu'min aho humuum waaweyn iyo waxyaaba waaweyn u yaalaan, haddana wax yar inay qofka nafta u keenaanay nolosha macaankeedii ka tagsiiyaan. Saa daraaddeed baa nin shaaciri waxau ihi: watacdumu fi saqiiri siqaaruha wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Arrimaha yaryari qofka yar way ku weyn yihiin, qofka weynna waxyaabaha waaweyn baa ku yar ishiisa. Idan munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku eedeeyey waxa ay ka fikirayaan inuu yahay hamiga iyo hunguriga iyo howlaha yaryara basiidka ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu fi lxar. Dagaalkii cuslaa markii loo baxayay asxaabtii iyo nebigu ay iswada raaceen ee dad iyo dunyo ay israaceen, waxay iyagu leeyihin kulayl baa jira, kulaylka inaga ilaaliya. Mid kale waxa uu leeyahy: idanli walaa taftinni, halkaa inan baa joogto oo inaan ku dhacaan ka yaabayaae qoladaa reer Yurube duulimaadkooda iga reeb, intii aan eegi lahaa amaba taa ku dhici lahaa ku dadqami lahaa. Dagaal baana laga hadlayaa. Inna buyuutanaa cawra, waxay leeyihin guryaha iyagu hadda wax daryeela iyo waashmaanaanay lahayna dagaalka aanu ka hadhno. Nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxay leeyihin waxaanu ka yaabaynaa wuxuun inay kala kacaan ama isweydaartaana dagaalka aan ka hadhno. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Kullu daalika waxa ay tusinayaan qad ahamathum anfusuhum, naftoodunbaa hami gelisay. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida oo aad iyo aad u sahlan oo ubadka iyo ehelka iyo islaanta iyo intan ku xeeran iyo jamaca iyo jaarka in qofkuba naftu hayso uu ka seexan laaya, waxyaaba uu si dhib yar u xallin lahaa. Ugu dambayntii, dakir nafsaka bijannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaa muhiima si sacaadada nolosha aad u hesho iyo nafis inaad xusuusnaato oo naftaadana aad indhaheeda keento oo aad aad iyo aad uga fikirto, jeclaysato oo aad ku hamido sidii aad u heli lahayd janno ballaadhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo la isbarbardhigay ayaa qof waliba uu helayaa. Taasaynu u ordaynaa. Ilaahayna uu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Markuu Ilaahay jannadaa ku soo dhoweynaya waxa uu leeyahay: soo dhowaada, nabadgelyaa dushiinna ahaatay, wixii aa ku sabirteena dhibaatooyin ahaa ayaa Ilaahay uu idinka dhaqdhaqayaa, jannadaduu idin siiyey. Markaa qofkii waxa uu leeyahay wixii aad halkan ka weydaba insha Allah halkaasaad ka heli, guntiguu geejisanayaa, balaayadu ku sabraya, wax walba uu fudaydsanayaa, hawshiisuu wadanaya, waajibkiisuu fulinaya, wixii naftu ay faraysaabuu ka hakanaya. Idan dhowr iyo labaatankaa qodob oo waxyaabahay culimmadu mawduucan ka qoreen baynu ku soo ururin karnaa markuu qofku sameeyo inay diintiisa iyo dunyadiisuba toosi karaa, naftiisuna nasan karto. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Jazaahu Allahu khayran jazaan waafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo. Muxaadarada aadka iyo aadka u qiimaha badan oo muxaadarada runtii 29, 28 qodob oo dawo aakhiro iyo dawo adduunyaba isugu jiray, oo runtii dad badan aan filaya inay xanuuno ay la daalaadhacayeen ee hadday si fiican markaasi talooyinkaa u qaataan ku caafimaadi doonaan. Sheekhu 28 talo oo aad iyo aad u qiimo badan oo taqriiban uu akhriyey 40 aayadood wax ku dhow, haddana waqtiguna koobnaa oo saacadaanu ka badnayn, maadaama mid walba laba aayadood, qaarkood afar aayadood, qaarkood saddex aayadood uu akhriyey, iyo intaa in leego runtii axaadiida, ashcaar. Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Sheekhu dhammaanteen xuquuq buu inagu leeyahay, ha nagu sii kala badnaata xuquuqdaasi ee sheekha markaasi inagoo ka maqan iyo inagoo la joogna baynu aada ugu ducayn inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo cimrigiisa iyo markaa caafimaadkiisa u barakeeyo. Aynu ka barana markaasi gaar ahaan inteena markaasi dalabada ah ee ardayda ah habka wax loo gudbiyo sheekha aynu ka barano, gaar ahaan habka Soomaaliga loogu hadlo. Waad arkayseen habkuu sheekhu hadalka isugu hagaajinayay isagoo ay u sahlantay isaga, oo waxaad moodaa sheekhu inuu sida gabayg oo kale hadalku ugu sahlan yahay. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mida sheekhu tafsiir imtixaankii uu naga qaadayay Ayaa wuxuu ii soo qabtay aayadda Qur-aanka fi suurati Alxaj, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddaa markii intii anigu aan tafsiirayey, dee aan isku dayi kariya aan isku dayey, wuxuu igu yihi axkaam jihaad waxay nooga suureen. Dabeete waan isku dayay, dee sidii caadiga ahayd baan anigu u dhiriyaa markaasi dee aan u odhan karay jihaadku mar buu ahaa mid aan la ogolayn, xilligii dambaa la ogolaaday, markii dambena wuxuu noqday markaasi waajib. Sidaa si ka wanaagsan aan kuu sheegay buu sheekhu igu yidhi. Waxaad tidhaahdaa kaana mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan, miimkaasu toosi buu yidhi. Hadalka noocaasa waa hadal sheekha aada u sahlan, Ilaahay ha barakeeyo. Markaasi mawhibana way jirtaa, kolley kasbina wuu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadarada inagana ha nagu anfaco. Iminkana su-aalihii baynu galanaa. Maxamed Shabeel ayaa inoo weydiin doona sheekha su-aalaha insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta lagama goyinayo, way fara badan yihiin, qaar af Carbeed lagu soo qoray iyo qaar af Soomaali lagu soo qorayba, laakiin xal kalan haya insha Allah. Haddaan halkan gaarsiin waayo, bushaare kalan idin hayaa. Waxaan samayn doonaa idin sheega xagga dambe markaan dhameeyo. Waxaan u guda doonaa su-aalaha kuwa ugu muhiimsan amaba ugu soo horeeyaan idhaaho. Dhowr baan soo raacin doonaa sheekha insha Allah. Kale waxa laga yaaba inay warbaahinta ka daawataan ama ka dhageysataanoo aad baan isugu raacinaa sheekha, kadibna waanu qorannaa labadeeduba, dabeetana saasuu kaga jawaabaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa dhowr baan soo raacin doonaa. Su-aashani waxay leedahay sheekh, Ilaahay ma lagu yeedhi karaa magaca Eebe? Eebe Ilaahay ma loogu yeedhi karaa? Su-aasha labaad waxa weeye, qofku hooyadii weli muu noqon karaa? Macnihii ma bixin karaa haddii loo baahdo guur dambe? Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad waxa weeye, qofku hooyadii weli muu noqon karaa? Su-aashan waxa weeye af Carbeed bay ku qoran tahay. Salaada dayax madoobaadku ma kor baa loo akhriyayaa mise hoos baa loo akhriyayaa? Ma jahriya mise waa siriya? Su-aashani sheekh waxay leedahay laba qof baa dabcan soo kala weydiiyey, laakiin waa isu keenay maadaama isku mawduuc yihiin. Marka waxay ka sheekeynaysaa dalab alcilmi sharci, macnii sida cilmiga sharciga loo doonayo ama loo baranayo. Wuxuu ihi sheekh, mee salaada dhaha tan laba weeye, ta dambe wey taasi. Sheekh, salaada annagoo ku jirna, tan waa dhiigga, xukunka dhiigga. Marka wuxuu salaada annagoo ku jirna ayuu inaan dhiig ka yimi, markaa waxa uu gaadhay qof kale oo ku dhawaa oo ku ag tukanayey. Markaa sheekh salaaddii wuu sii watay isagoo dhiiggina ku ba'ay. Markaa sheekh, salaadaasi ma ansax ba mise maaha? Inanka kale wuxuuna soo weydiiyey dhiigga kaneecadu haddii ay matalan kaneeca ku qaninto oo dhiig halkaa ka yimaado oo maradii kaaga ba'yo, isaguna maxay noqonaysaa? Dhiigguna sidiisaba ma nijaas baa mise najaasa maaha? Inta dambe aan israacin doona iminka aan sii socdo. Waa yahay warqaddan iyadana waxay leedahay, maxaa kaa kaalmaynaya, dabcan af Carbeed bay ku qoran tahay, barashada cilmiga sharciga haddaad tahay arday? Haddaad tahay arday, maa yusaaciduka fi tacallum alcilmi sharci ida kunta taaliban? Maxaa kaa kaalmaynaya barashada cilmiga sharciga haddaad tahay arday? Sigaarku ma xaaraanba? Ma iibin karaa? Su-aashan waxay leedahay salaadday ku saabsan tahay iyaduna. Sheekh, ayeyday ayaa salaaddii uma kici karto mana weysaysan karto. Markaa su-aasha duluceediina way soo weydiin, lakin maa u samaynayo, maxaa la yeelaya baan oran karnaa? Haddaanay kici karayn, weysaysan karayna. Aan ku sii socdo. Qofka tuugga ah, si yaroo kale usoo dhigay, lakiin si ka wanaagsan baan lagu dhigayaayo. Qofka tuugga ah hadduu waxdo ama sariqa uu ku dhaco, goorma ayaa xadkii sharciga ahaa laga jari karaa? Yaana xukumaya? Inanta neef Carbeed bay kusoo qortay, xagga dambe waadix maaha. Dabcan dad fara badan waan arko af Carabi igu soo qoray, laakiin naxw ahaan ama se u dhigan yihin wax ka sii yihiin, laakiin su aan u fahmaan kuu sheegay. Inta hore waan fahmay. Waxay tihi inan baan ahay, gabadh baan ahay, waxaan haystaa carruur agoona, marka waxaan ugu shaqeeyaa xoolo la siiyey. Marka waxay tihi sheekh, sidaad u aragtaa inaan xoolahaasi wax ka bixiyo, ma inta dambe u qaadan karaa xoolahaasi, matalan wixii qarash looga baahnaa ama shaqaalihii ama zakadii iyo wixii kale ama wax kuwa waxyaabo kale oo laga doonayo, xoolaha agoontu ay leedahay ugu shaqeynaya ee la siiyey weliba, sidee baan wax uga bixin karaa?
Wuxuu leeyahay saa'ilkanina, sheekh, masaajidda magaalada qaarkood waa laga duceeyaa, qaarna lagama duceeyo, marka maxaa ka jira? Macnihii masaajidda baddooda geli mayno, waxaan uga soconaa oo keliyaata, sheekha, in la duceeyaa salaada kadib ma soo aroortay oo diinta ma ku jirtaa mise waa laga saxsan yahay? Taasaan udhigi karaa. Waan sii wadaya sheekh, mar baan insha Allah u wada dhiibi doonaa, taasaan kusoo gabagabaysan waxoogaa marka dambe waxoogaa isu raaciyo. Waxaad iga jaahil saartaa buu sheekh, dadka qaar ayaa waxay sameeyaan istimnaac. Marka istimnaac sheekha inoo sharxi doonaa af Soomaaliya, sharcan ma bannaan tahay mise waa ma bannaana? Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, inta hore waan wadi doonaa insha Allah. Sheekhu dabcan intoo dhan waa qorta, intii aan weydiiyo dhanna cala tartiib weliba ayuu nooga jawaabi doonaa.
Bismillaah, maadaama wakhtiguu yar yahay waxaan ku dhowaan doonaa uun jawaabta iyo haddaan daliilu helo, si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno, oo wakhtiga siyaabaha lagu beekhaamiyay ka mid tahay usluubkan ah in si sariicoo deg dega loo wada qoro, deg degna looga jawaabo, oo aan araar badan iyo dardaaranno badan la raacin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa iyo sifaat. Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa baa laga qaadanaya. Eebbe waa af Soomaali, waxaa loo qaadan karaa tafsiir ahaan, laakiin magac ahaan looma qaadan karo. Marka Ilaahay kolka la fasirayo, dee ummad waliba luqad bay leedahay. Marka eebbe waa lagu fasiri karaa iyadoo dadka luqadooda lagu fahamsiinayo, laakiin asmaada Ilaahay dee kusoo arooray qur-aanka iyo xadiidka kuma jiro. Su-aasha labaad, inanku weli ma u noqon karaa islaanta ama hooyadii oo mar labaad la guursanaya intii ay isaga dhashay, isaga weyn intay dhashay kadib? Waa islaantii oo dee dib u laba kaclaysay, ila way hadday isaga yaraan ku dhashay gadaal way ka siraadan kartaa. Culimadu waxay u badayin maya, maya, inanku halkaa wuu ka xishoonayaa, khaanadaa ma geli karayo, wuu iskaga joogaya. Salaada kusuufku kor baa loo qaadaya. Asxaabiyaddu inta suuradoodu nebigu akhriyey ayay noo sheegtay ka warantay. Dhiiggu waa nijaas aw daman masfuuxa. Rasuulku waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhabar furankuu ku dhacay iska maydh buu ahaa, oo saa iyo saa dhiigga isaga maydh markaad doonaysa inaad cibaadaysato. Dhiigga caadadu ee dumarku marka uu gaadho marada iyo jidhka iyo xataa kiisa uu soo gaadho uu iska maydhi jiray. Waxay u tahay daliil dhiiggu inuu nijaas yahay. Ka kaneecadu hadduu bato wuu noqon karaa, laakiin wixiisa yar maya. Su-aasha ardaygu inu soo weydiiyey ee odhanaysa maxaa qofka ka saacidi kara inuu cilmiga sharciga ah ama cilmiga diiniga ah si wanaagsan u barto, muxaadaro ama labay u baahantahay, muxaadaro ama labay u baahan tahay qodobaysan sidii tii aynu akhriyi jirnay oo kale. Kutub laga qorayno way jirtaa, laakiin markaynu soo ururino daacadnimo iyo dadaal iyo dadkiisu la xidhiidho, waa inuu daacad yahay oonu duunyo doon ahayn, ilaa wixii daacadii wuu degaaye, iyo inuu dadaal sameeyo oo dee 5 cisho sheekh laguma noqdo. 5 cisho haddaad doonayso ardayba inaad sheekh ku noqoto waxba kaa socon maayaan. A'immada qaarkood, Ibnu Hurmus, Imaam Maalik wuxuu ku kalahayay 9 sannadood ama 7 sannadood ayuu sheekhaasoo keliya kusii socday. Adiguna waxaad rabtaa 2 sano inaad mufti ku noqoto. Markaa taasina waa dadaal dheer baa loo baahan yahay, iyo cilmiga dadkiisood la xidhiidho, dadkiisa ciddii aqoontan soo gaadhsiin lahaydee mutamakinka ku ahayd ee aqoon iyo ammaano lahayd inaad isagana la xidhiidho, isagaa markaa kuu samayn doona aaliyaddii iyo manhajiyaddii iyo wax oo dhan. Laakiin saddexdaasaan kusoo ururinaa: daacadnimo iyo dadaal iyo cilmiga dadkiisood la xidhiidho. Xukumka sigaarku waa xaaraan, cidiba iskuma khilaafin. Muslimka iska daayo, gaaladiiba xaaraantinimeeyey. Haddii ayaydaa ay caajis ka tahay salaadii, siday kartay u tukanaysa. Waxaa u daliila Cimraan ibnu Xusein, nebiga wuxuu uga cawday xanuun. Rasuulku wuxuu uhi: salli qaa'ima, fain lam tastadic faqaacida, fain lam tastadic facalaa janbi, calaa macna alxadiid. Haddaad kari karta sarajoog ku duko, haddaad kari weydana fadhi, haddaad kari weydana jiif. Isaga wuu ku halqabsaday, laakiin waa qof kastoo bukaana siday kartay u tukanaysa. Laakina asalaata laa tasqudu maa daama alcaql, salaadu ma dhacayso inta uu qofka caqligiisu joogo. Xeer ciqaabeedka qofka tuugga ah kutubtoo dham way qorayaan, qofkaan akhriyi karayna cajaladuhu ka dhagaysan karaa. Laakiin wax alla wixii xuduud iyo xeer ciqaabeeda waxa oogaya suldada iyo dadka mas-uuliyiinta ah Xilka iyo maamulka loo egmada iyo garsoorka. Aaxaadulmujtamac, shakhsiyaadka bulshadu xuduudda ma fulin karaan. Waayo hadduu qofkaa tuuggaamida yidhaahdo intuu soo qabtuu geed ku xidho gacanta, hadduu yidhahdo waan kaa jaraya, intoo laga soo furaanbuu isagiina isagii gacanta ka jaraya, ka kalena reerkoodaa ka jaraya, way wadaa gacmo beelaysa iyadoo aan dariiqadii sharciga ahayd la marin. Marka iyagu haddii ay kuwaa waa loo sheegaya oo waa lagu waaninaya, hadday diidaanna Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya una cadaabaya oo u ciqaabaya maalinta qiyaamaha. Macnaha waxaa la doonayaa waajibkaa cidda saaran inay fuliso. Maalka agoonta ay leeyihiin waxaa laga bixin karaa wixii waajiba, masruufkooda, sekadii iyo ciddii u shaqaysay, laakiin sadaqa iyo siyaare iyo waxaa lagama bixinayo, iyo xataa magtiina waxaa ka bixinaya dadka ehelkooda. Ducada bacda salaad ma jirto, waqtigii rasuulka may jirin sala allahu calayhi wasalam. Isaguna wuxuu ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Kuma inaan arag markaa isagoo aamiin la leeyahay oo dadka ka soo horjeedsaday oo ee ducaynaya, axaadiidta kuma sugna. Waa shay innaga uun inoo dhaqana, sidaa daraaddeed qof waliba gaarkiisu isaga ducaysanaya. Su-aasha u dambaysa ahayd xukumka istimnaha ama biyaha taranka oo gacanta la yskaga keeno ama qalab la yskaga keeno, ragguna wuu iska keenaa, dumarkuna wuu iska keenaaye, oo iyana wax jiri kare oo kaartooyinkaa iska badane, xagga sharci ahaan waa xaaraan weeye, sharci ahaan ma bannaana. Waxay u daliishadaan culimmadu faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka mu'miniintu ooriyahooda iyo addoommahooda ayay galmo ka dayaan, wixii intaa ka soo hadhay cidda wax ka daydayna waa xaaraan. Dhibaato caafimaadna way leedaho, cilmiga casriga ahi uu ka markhaati kacay. Waxaa laga yaabaa ninka dariiqadaa isticmaalaa tuu guursaday inuuba hamoon waayaba, waxaa laga yaabaa in xubinkiisa taranka khalkhal uu ku yimaadaba, ama manida uu celin waayo ama kaadida. Sidaa daraaddeed dariiqadaas inuu qofku wax ka dayo sidaa mucaamalada noocaasa uu sameeyaa ma bannaana. Hamadiisa hayse wuxuu ku jebinayaa soom ayuu ku yaraynayaa, iyo had iyo jeer meelaha ku kicinaysa wixii baahida jinsigaa ku kicinaya inuu ka durko, wax la daawado, khulwo iyo dumar uu dhex galo, meesha naftan daciifaddaa khalkhalka ku abuuraysana waa inuu ka durkaa soomaana. Sidaasibaa markaa uu kaga yaran karaa culaysku dareemayo. Nebigaana taa ku taliyay calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarada cidda guursan karta ha guursato, ciddii kari kari waayana ha soonta buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa gaag, aad buu sheekhu mahadsan yahay. Su-aashan waxay leedahay, haddii bikayri qasd, si aanad ulajeedo ahayn, haddii gacanta gabadhi kaaga dhacdo, maa taabato ruux dumara adoon ujeedo ka lahayn, salaadii ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Sheekh wuxu uhi waxa aan ku ganacsanaa waddada hareeraheeda, marka waxaan cashuur ahayn ayaa askarta qaarkeedna weydiiyaan marmarka qaarkood. Markaa sheekh, haddii aanu bixino, sharcigu muxuu ka qabtaa ka qabaa? Malaaluush bay noqonaysaa lacagtaas. Culimada qur-aanka akhrida waa quraada, ma lagu dayan karaa sida Xudayfa oo akhriya macnihi? Ma iska yeeli kartaa, ma akhriyi kartaa? Sheekh, waa maxay jadwalka ugu habboon ee aada siin lahayd ardayda inuu cilmiga sharciga ah heer caalami ka gaaro? Haddaad doonayso inaad sheekh weyno caalimo noqoto, halkeebaad ka bilaabaysaa? Sideebaad kula talin lahayd? Halkaa ka bilowo silsiladda oo raac. Su-aasha kale taana midkiina waxa weyn waan raacin doonaa, una waa isku mid. Funuunta cilmiga sharciga ah, cilmi leh, waxaan leeyahay fiqhi leh, caqiide leh, sidee loo kala horeysiiya? Waa jadwalkaasun. Wuxuu yihi sheekh, goorma qofka islaamka qofka la odhan karaa wuxuu ka baxay xerada islaamka, macnii asbaxa kaafir, goormaa la odhan karaa? Goormaa se la odhan karaa wuu soo galay? Su-aashani waxay leedahay iyaduna, sheekh, ma jiraa xadiis saxiixa oo sheegaya in xajarul aswadka laga keenay jannada? Miyuu jiraa xadiis saxiixa oo sheegaya in xajarul aswadka laga keenay jannada? Wuxuu yihi sheekh, waxaa kaloo ku weydiin lahaa mimbarka dhex yaalla masjidka Madiina oo siduu hadalka usoo qoray, ma kii nebiga mise waa mid kale oo ka dambeeyey? Waxaan u jeedaa buu yihi ka looxa ah. Wuxuu yihi Saa'ilkana sagiirka ilmaha yar marka lagu tukanayo janaasada, hadduu ilmaha yar dhinto sagiirka sidee baa lagu tukanayaa, muxuu kaga duwanaanayaa qofkii weynaa, gaar ahaan haddii labadii jinsiya lab iyo dhadig iyo sagiirkaasi maxay ku kala duwanayaan axkaamtii janaasada? Wuxuu yihi sheekh, nin dhalinyaro ayaan ahay, markaa balwadna ma lihi, laakiin waxaa laygu imtixaamay hurdo badan. Markaa sheekh, 7 subaxnimo baa kacaa, 7 subaxnimo haddaan kacayo balwadna aan ii keenin, macnii qusuur maan samayn buu jeedaa waan filayaa, dembi miyuu halkaasi iga soo gelaya salaada?
Salaadii miya?
Wuxuu yihi sheekh, waxaan la wada shaqaysanaa koox aanu shuraaka nahay. Marka kooxda aanu shuraakada nahay in badan ayaan ku naseexay buu yidhi, oo waxay diideen inay tukadaan, salaadii ugu taaglaan. Markaa sheekh, danina waa naga dhexaysaa, shuraakana waanu nahay, salaadiina ugu taagi waaye, maxaan yeelaa?
Shuraak shuraak
Wuxuu yihi sheekh, madrasad ayaan haystaa, waxaa jira dad madrasadda meherad ayaan haystaa cafwan. Markaa waxaa jirta dad meheradda u dhiibta lacag, lacagtaasi ma isticmaali karaa? Haddaaban isticmaalana lacagtii waan ku shaqaynaya soo maaha, waxay soo saarto maalmo baa qaadanaya, isagana intii hore u dhiibtay buu igu leeyahay, mise lacagtii waxay soo saartaba uu igu leeyahay faa'iidadii? Wuxuu yidhi waa maxay daaweynta lagu daaweyn karo farabadna ilow badnida? Qof ilow badan hadduu qofku yahay, maxaa ilow badnaantaasi lagu daweyn karaa? Iyo yaraanta qofku inuu waqilat alxifdi fi lashyaa, in qofku aanu ashyaada aada u xasuusan. Wuxuu yidhi saa'ilkana su-aashiisa si yaroo wuxuu soo dhigay aan habboonayn, laakiin waxaan ugu dhigi lahaa un haddii aad alaab hesho, alaabtaasi maxaa laga yeelaya? Wax lumay baad heshay, marka maxaa laga yeelaya sharcan alaabahaasi lumay heshay? Saa'ilkani wuxuu soo weydiiyey isaguna ilaahayga iyo taariku salaadka xukunkoodu muxuu yahay?
Ya.
Taariku salaadka xukunkiisa iyo ilaahayga xukunkiisa iyo isbaalka marada iyo la dheereeyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu yihi saa'ilkana hadalkiisa marka soo koobo nucdiisu inaan gaadho, waxaan ahay nin dhalinyaraa, marka waxaan u bartaa si aan mustaqbalka u nasto oo dee waxoogaa adduun aan loo shaqaysto, dee farxad iyo maal aan hela buuri. Marka maadaama intaas ujeedada waxu doonaya, maadaama ta aad nasatid oo mar dhowaad xoolna heshid, farxadna aad ku noolaatid, maadaama baashii faham lacagta aad haysato, niyadda caynkaasa ayaguna soo weydiiyaan jeclahay, maxay noqonaysaa sharcan?
Khalaas, midhkaa ugu dambaysa.
Waa ruux dumara ayayna soo disay su-aasha. Waxay tidhi waxaan haystaa madrasad, markaa sheekh subaxii ayaan ka lahaa, waxaanan ku tukadaa salaaddii markaan sii kala hayo eedaanka marka uu dhacayo. Markaa sheekh, sharcan maxay ka qabtaa diinta islaamka arrinkaas?
Markay sii socoto miya?
Iyo salaada tukanayso markaas eedaanku dhaco.
16 su-aalood wey baan filayaa. Waan soo koobkoobaynaa, wax nus daqiiqo ka yaraan kusoo koobna insha Allah. Ruuxa dumarka ah taabashadeedu salaada ma burinaysaa mise ma burinayso? Ma burinayso, wax daliilo looma hayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo weyse qaba xaasaskiisa intuu dhunkaday buu salaada tukaday, isagoo salaad ku jirana way taabteen. Axaadiidta saxeexay ku suganta. Waddadaanu ku ganacsannaa ka yimaadana qaxwaanu siinaa, wax hagaagsan maaha. Ganacsato badan oo ganacsada yaryari way joogaan kolley, dhib badan baa inaga haysta arrintaa. Waddadu waa xaqal caam, waa guri ummadi wada leedahoo kale. Marka in gaadhigana loo banneeyo dadkana loo banneeyo waa laga maarmaan. Haddii qofku waddadii xidhuu dhex dego, wax ummaddu ay wada lahayd buu wada qaatay. Guri la wada leeyaho shan nin wada leeyihiin uunbuu keligii galo, intii kale yidhi iska magaalaysta, afartiina kale Iska taga meeshan anaa ka camiranaya. Marka waddada waa in la banneeyaa, la ismaamulaa. Maamulkuna waa inay dadka u sameeyaan meelo ay degaan loogu iman karo, ay ku macaashi karaan, waayo dhib badan baa ka jira. Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan in aad idinka codsanaya inaad fariintaa iga qaadaan dadka dhallinyarada ah ee waddooyinka ku ganacsada, bacadlaha iyo meelahan yaryara dabakaayooyinkaba, inay ishoodii afkooda haystaan. Aad baa looga cabanayaa. Dhallinyaroy, hablihii iyo dumarkii idiin iman lahaa in badanoo xishoodaysaa waxay idinka baydheen armu ku qabsadaa ama ku faaleeyaa ama ku faaqidaa, oo kadibna wixii ay iibsan leediiyo waxay doonaysayba way iskaga tegaysaa. Marka xataa maslaxadiinna marka la eego duuniye ahaan, dee inaad dadka iska eridaan maaha. Haddii faraq iyo faraaraha lagu dhego qofkii soo firdhan maayo, muxuu baayacaa, muxuu abateed helaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay dariiqa. Asxaabtu waxay dhahan mee waanu ku sheekaysanaa. Wuxuu uhi haddaba haddaydaan dariiqa daynayn xaqiisa siiya. Xaqiisa waxa uu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam in dadka la nabadgeliyo, salaamta laga qaado, wanaagga la faro oo xumaanta loo diido. Bal ka waran adiga haddii aad xumaantii dadkii ku abaabulaysa, taana ka feejignaada. Laaluushkuna waa xaaraan. Cashuurtana waxaa la qaadi karaa haddii ummadda la siinayo, haddaan ummadda la siinayna lama qaadi karo. Qofku sheekh culimada ka mid ah qiradiisa wuu ku dayan karaa, waxaase ka fiican codkiisa inuu qurxiyo. Jadwalka cilmiga sharciga ah iyo funuuntiisa horena waa tan usoo yaro tilmaamaye, waxaa kaa saacidaya sheekhaad wax ka baranaysa ama culimadaad wax ka baranaysa. Lakiin waxaan kusoo ururin karaa cilmigu sharciga ama diinigaaynu baranaynaa waxa weeye wasaa'il iyo waxyaabaha qaarkood waa maqsadkii iyo ujeeddadii loo socday, sida caqiidada, tafsiirka, xadiidka iyo fiqiga. In badanoo ka soo hadhayna waa wasaa'il, waa waddadii loo mareeyey cilmigaa lagu fahmayey, usuul fiqigii, usuul alxadiid, usuulu tafsiir, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, siiradii. Arrimahaasoo dhammina waxay ku fahamsiinayaan maqaasida. Marka qofkii waa inuu wasaa'ilkii uu ku fahmi lahaa culumta sharciga ah wax badan ka yaqaanaa, fahmaa, maqaasidaana marka dambe u gudbaa. Talada labaad aynu raacin lahayn waxa weeye siqaaru lcilmi qabla kibaari, kutubta yaryar in la akhristo, kuwa dhexe, kadibna mudawalaadka uu qofku u gudbo. Iminka hadduu qofku 10 fanni oo lixina wasaa'ilka ay tahay, afarna maqaasid yihiin, lixina wasaa'ilkaa tahay, 10-kaa fanni hadduu mid saddex kitaab ka akhristo, oo kitaab yar iyo kitaab dhexe iyo kitaab kuwa mudawalka raacsan, saddex lagu dhuftay 10 waa imisa? 30 kitaab. 30-kaa kitaab way ku fulan yihiin, funuunta kale wuu ku daalacan karaa. Waxa labaad aynu raacin lahayn, talaqiguna waa muhiim, in culimada cilmiga lagala kulmo, waayo malagu Ilaahay buu kala kulmay, rasuulkuna malag buu kala kulmay, asxaabtuna rasuulkay kala kulmeen, taabiciintuna asxaabtay kala kulmeen, atbaacu taabiciinta, sidaasuu cilmigu inagu soo gaadhay. Baryahan dambe inuu qofku cajalad iska dhagaysto ama wax iska daalacdo keligeed anfici mayso, barako gaara buu leeyahay cilmiga aad culimada ka qaadanaysa. Markaynu soo ururinay inahaasaan ku dhaafi lahaa. Qofku waxa uu gaaloobayaa marka uu qowl iyo ficil iyo qalbi intaba uu ku gaaloobaa. Waxa uu ku islaamayaa kelmaddii tawxiidka ahayd oo ka dhab ah iyo camalkii iyo muqtadaheedii uu raaciyo. Dhagaxa inta aan xusuusnahay, dhagaxa xajaru aswadka loo yaqaano ee Kacbada ku jira, xadiid xasana baa ku soo aroray, saxiix maaha. Waxa uu leeyahay jannada dhagaxa laga keenay, wuxuu ka caddaa caanaha, fasawadatu khataaya bani aadam, ilmo bani aadam dembigoodii baa madoobeeyey, siday kolba u taabanayeen ee u masaxayeen ama afka u saarayeen ayuu madoobaaday. Marka waa alaabtii jannadu ka mid yahay sida xadiidka xasanka uu tilmaamayo. Mimbarka yaalla masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam kii nebiga ma aha. Aahaartii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii jirtay dhulba lama dhiginba, waxay ahaayeen midxafkii muslimiinta la geliyey, timihiisii, dharkiisii, seefihiisii, mimbarkiisii, kabihiisii, wixii la helay waxay ahaayeen wax madaxda muslimiinta agtooda ooli jiray, meel kaydana lagu hayn jiray, ciyaarahaanaan dhulka u ooli jirinba. Qaybihii Madiine sii yaallayna beryihii ugu dambeeyey dowladdii Turkiya Cabdulmajiid Athani uu ka madaxda ahaa markii ay dhacday, tareenkii ugu dambeeye Madiine ka baxayay baa la saaray yaa la ydhaah, oo xaggaa Istanbul baa loo qaaday. Marka mimbarkii maaha.
Su-aasha kale iyaduna la xidhiidha, ilmaha yar janaasadiisu maxay kaga duwan tahay janaasada qofka weyn? Waa isku mid, xagga ducadunbay ku kala duwan yihin. Mid walba maadaam la maydhayo, kafan lagu xidhayo, lagu tukanayo, la aasayo, waa iskaga mid. Laakiin xaggii ducada ayaa dee qofna waxaa loogu ducaynayaa inuu yahay qof dambaabay oo lale ilaahw ka dhaaf. Kan yarna ducadiisu waxay noqonaysaa duco qof yar loo ducaynayo. Salaada subax inuu qofku ka tagaa ayaa darro weyn weeye. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam aada iyo aad buu uga digay. Labada salaadood ee ugu culus munaafiqiintana subaxa iyo cishaa'iga inay yihiin buu tilmaamay. Ilaahay u toobadkeen. Qofka subaxa fudaydsanaya Ilaahay ha u toobadkeeno, Ilaahay ha u toobadkeeno oo ha tukada salaada, oo salaada wakhtigeeda ha lagu dadaalo. Waxaan la shuraaka ahay dad taariku salaada. Isku day inaanad shaydaanka u tuurin, inaanad uga tegin taarigaasi, laakiin towbadda kula dadaal oo si fiican oo walaaltinimoa oo saaxiibtinimoa adduunkaaga ku bixi, oo aqoontaada ku bixi, oo afkaartaada ku bixi sidaad usoo islaamin lahayd. Waxaa laga yaabaa saaxiibka haddaad mucaamalo wanaagsan u muujiso inaad kaga keeni karto marka dambe masaajka keeni karto. Ilaa nin badan oo asxaabtii ka midii asxaab badan bay soo islaamiyeen oo ay soo jiideen. Su-aasha kale odhanaysa, ammaanooyinka la ii dhiibto ee bakhaarka la ii dhigo haddii aan isticmaalo ka waran? Waxaad isticmaali kartaa haddii aad qofkii ammaanadan kuu dhiibtay ka fasax qaadatay oo tidhi lacagtani halkay iska olileed ma ku shaqaystaa? Hadduu ku idhaahdo ku shaqayso, amaah bay isu rogtay markaa oo waad ka amaahad. Lacagta xawaaladu hayaan ama bakhaaradu hayaan ama shakhsiyaadku hayaan, marka uu qofkii haya ku shaqaysto, baabkeedu baabulwadiica wuu ka baxaya, baabulqardi buu gelayaa, amaah ayay noqonaysaa. Markaa si kastaba ha u dhacantay qofkii waa lagu yeelanayaa. Haddaad isticmaasho adigoon ka fasax qaadaninna, wixii ka soo baxay qofkii lacagta lahaabaa leh, ama uu kusin ama uu kaa qaadan. Dawada shayga loo yaqaano nisyaanka iyo ilowga waa taqwada. Ilaahay baa wuxu uhi: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi ha idin siiyo. Marka cilmiga iyo xifdiga intaba waxa aad ku heli karaysaa cabsidaadoo aad aada u badiso oo mimariga iyo muraayadda qalbiga aad aada u safayso. Alaabta luqadada ama baadida heshay waxay kugu xalaaloobi kartaa ama aad ku yeelan kartaa inaad yaboohiso, siduu nebigu lahaa carifha, yaboohi muddo sanada, garo waxa ay tahay, kadibna dadka ciddii sheegataad siin doontaa, haddii kalena waad iska qaadan doontaa. Su-aasha kale odhanaysa, marka aan cilmiga baranayo waxaan u baranayaa inaan ku shaqaysto. Haa, waad ku shaqaysan, waad u niyoon kartaa cilmiga adduunyada. Markaad injineer noqonayso ama dhakhtar ama kada, niyo wanaagsan waad inaad la timaad: Ilaahw dadkaa iyo dalkaa iyo duruuftaa haysataan ayaan uga helinaya. Niyadaa fiican haddaad wixii mubaax ahaa ku gasho, ajri baa lagu qoraya. Haddii aad dee ku gasho adduunye aad ku heshidna, dee inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka haddii niyadaadu ay ti aad ku qaxwaysid, qaxwihii unbaad ama heli ama waayi, laakiin waxaa ka.